Arrimaha Jalalaqsi haddaan kaaga warramo, Jalalaqsi hadda waa boosto. Hadda waxaad og tahay wixii ka dhacay, waa ka warqabtaa. Waxa lagu sheegaa uma jiraan, cid muguna ma jirto, meel kastay joogto. Waxa waaye waxaa ka dhacay wax badan oo dhibaato ah, muddo badanna ka jiray.
Waan gartay. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Jalalaqsi waxaa ka dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil. Bal waxgaradkii deegaankaasi ayaad ka mid tahay, bal arrimahaasi haddii aad u guda gashood faahfaahin naga siiso.
Anugu waxaan ka mid ah odayaasha magaalada Jalalaqsi. Jalalaqsi waxaa ka dhacay wax badan oo dhibaato ah. Dhibaatada ka dhacdana maamulkaa sabab u ah. Waxaan u adkaysan waynaa dhibaato mar walba ka dhacayso maamulku samayna.
Waan gartay. Dhibaatooyinku ay maamulka geysanayaan oo aad sheegayso maxaa ka mid ah?
Dhibaatooyinkaas waa dil iyo dhac dadka shacabka iyo wax walba iyo dhibaato ay dadka ku hayaan.
Waan gartay. Dilka iyo dhaawaca iyo dhibaatooyinkaasi yaa ku haya shacabka ku nool Jalalaqsi?
Maamulkaa ku haya, maamulka magaalada mas-uulka ka aha ku haya.
Waan gartay. Marka arrintaasi maxaa u sababa?
Waxa u sababa kolley anigu waxaan naqaan maahana, maamulkii markaan aragnay in dadkii uu dhibaatayna uu dhibaato iyo wax walba oo dadka aan u wanaagsanayn oo dadka islaamka aan u fiicnayn uu ku qabtay, waxaan go'aan ku gaarnay in magaalada aan u tashano anagu, taladaasoo ah in dadka masaakiinta aan ugu dhibaatayn, safarka uu iska dhex maro, safarka dhibaato loo geysan, dhibaato kale sidayna u dhicin. Go'aan waxaan ku gaarnay in hubkayna aan la soo baxno, magaaladana anuku aan joogno, maamulkuna uu iskaga baxo, anukuna aan ka talino, ka maamul is maamul dhexdayna aan magacaabana, ma garan.
Waan gartay. Jalalaqsi maamul baa ka jira oo ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelleba ay aqoonsan yihiin. Marka sababta aad ku diidaysaan maxay tahay?
Maamul Jalalaqsi ma ka jiro horta, haydhihin maamulaa ka jira Jalalaqsi. Ha, waxa maamul la yidhaha ma ka jiraan. Haddaan kuu caddaynaya inuusan maamul ka jirin. Maamulka ma jiro. Nin macawiisi shaati wataa noo yimid, waxaa la yidhi ninkaanu magaalada maamul oo u yahay, ma rabnaan dhahnoon horaan ugu sheegnay. Haddana haddiiba dadkii uu midow dhaca iyo midow dila ka dhigay, waxaan go'aan ku gaarnay inaan anaku aan ka tashano danahayna, waxna ka qabsano, magaaladana mas-uuliyaddeeda aan qaadano, haddaan nahay degmada Jalalaqsi dadka jooga oo degan.
Sababaha aad ku diidaysaan maxay tahay maamulka ka jira Jalalaqsi?
Waxaan ku diidaynaa dhibaato kaliya uu ka wada maamulka.
Waan gartay. Dhibaatooyinka uu maamulka ka wada halkaasi maxay yihiin?
Dhibaatada waa dadka masaakiinta ah, xoolaha dadka shacabka way leeyihiin, dadka safarka wadooyinka maraa, dadka hay-adaha wado dhibaato qaba. Intaas waa maamulku wuxuu wadaa.
Dilal maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay baa jira degmada Jalalaqsi, dilalkaasi yaa geysanaya?
Waa kuu sheego, maamulkaa geysan ku yiri. Wax kastoo magaalada ka dhaco dhibaatada maamulkaa geysan.
Maxaa caddeyn u ah in maamulku ay geysanayeen dhibaatooyinkaasi?
Magaalada maamul ma ku ogeed adugu? Mase ku maqashay? Ma kuu caddeeyey wixii ka dhacay oo dhibaato ahay? Ma kuu sheegay markaad weydiisay?
Guddoomiyaha oo aan la hadlay waxa uu ii sheegay inay jiraan howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka, dadkii ka dambeeyey dilalkaasina lagu raajoogo. Marka arrintaas ma beeninaysaan?
Cid daba socotaan ba xaqiijinaysaa ma jirto. Laga bilaabo saacaddaas magaalada maamulkeedu waa ninka, waa nin, waa ninka.
Yaa ida aqoonsan marka?
Ya?
Yaa ida aqoonsan adinka?
Waxaana aqoonsan degmada Jalalaqsi sooneeda inta degan.
Dilalka halkaasi ka dhacay waxay xogtaan ku helaynaa inay la xiriireen aanooyin qabiil. Marka arrintaas ma beeninaysaan?
Taas waxa wax laga weydiina, waxaa laga weydiina ciddaad weydiiso maamul u taqiina adigu.
Waan gartay. Marka muddooyinkii ugu dambeeyey maamul halkaasi waa ay ka jireen, diidmadiinana ma aysan jirin. Marka diidmadiina maxaa hadda kusoo beegay?
Shirka jaraa'id oo qabanay inuu maamulona magaalada ka jirno, wax allaala wixii laga bilaabo maantay oo bishu ay tahay 24, bishii tobanaadna ay tahay, inuusan maamul magaalada ka jirin oo dadka degan magaalada Jalalaqsi ay maamul ayaku isku yihiin, maamul ay magacaabo doonaan.
Waan gartay. Marka haddii qas iyo jahwareer aad u bilowdaan dadkii iyo sidoo kale deegaankii halkaasi, soo uma muuqanaysa dhibaato cusub inaad abuureysaan?
Wax qas la yidhaahu bilaabayna ma jiro. Anagu waxaa dad deegaanka degan, dad deegaanka iskale, dad dadkoodii joogo, dad ilmahoodii joogo, daday wax ku bartaan, daday ku shaqaystaan nahay. Mana laga yaabo in anaku wax xumaan aan ka samayno, inaan wanaag ka samayno maahayn.
Waan gartay. Maamulka halkaasi ka jiraba waa dadkii deegaanka Soomaaliya.
Wax deegaan ah shaqo ku leha ma jiraan. Mar haddii deegaanku wuxuu u baahan yahay in loo heliyo, wax loo qabto, dadka dantiisa la qabto. Haddii dadka dantiisa laga shaqo, waa dadkii la dhibaatayna. Waxaan ku qasbannahay inaan go'aan ka gaarno, go'aanna waa ka gaarnay.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.